Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa bilowday baaritaan caafimaad oo lagu sameynayo dadka safarka ah ee isticmaalaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ololaha baarista ayaa looga gol leeyahay ka hortagga fayraska dilaaga ah ee coronavirus ee dhowaan ka dilaacay dalka Shiinaha, kaasoo usoo gudbay dalalka caalamka. Dadka ayaa lagu baarayaa gudaha garoonka marka ay soo degaan si looga hortago halista ka iman karta cudurkan. Dhakhaatiirta caafimaadka oo ay ugu tala gashay wasaaradda ayaa la geeyey garoonka si ay u sameeyaan baaritaan ku aadan cudurka coronavirus oo guud ahaan caalamka ay ka muujiyeen digniino khatar ah. Qalabka loogu talagalay in lagu baaro ayaa la dhigay qaybta hore ee laga soo galo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde si loo xaqiijiyo xaaladda caafimaad ee dadka isticmaalaya diyaaradaha u kala gudbaya gudaha dalka iyo dibadda. Haddaba wararka kale ee na soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan in wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya kasoo baxsaday xabsi lagu hayay oo ay maamusho dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba wararku waxay sheegayaan inuu kasoo muuqday wadanka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka codsatay in loo soo celiyo ninka baxsadka ah ee jooga dalka Kenya. Hadalka oo ay iska dhagamartay Kenya, sheegtayna in aanay haynin dembiile oo aanu aqoonsanayn Cabdirashiid Janan Dambiile. Haddaba iyagoo isticmaalaya diblomaasiyad caalamiga ayay ka codsatay maxkamadda tacadiga ah ee caalamiga ee ICC inay soo saarto waaran lagu soo qabanayo Cabdirashiid Janan. Maadaama Kenya ka mid tahay wadamada saxeexay maxkamadda tacadiga ah, waxaa qasab ku noqonaysaa in ay qabato haddii lasoo saaro waaranka.